Guddoonka golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumadda iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaan lagu aamini karin doorashada dalka. Geesta kale, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Shiiqaadan ayaa sheegay in aysan aqbali doonin sida ay dowladdu u maamulayso doorashada Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka warramaya.
Waxaa weli magaalada Muqdisho ka soconaya shirka u dhexeeya musharaxiinta doonaysa qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa maanta ku biiray xubno ka mid ah beesha caalamka, siyaasiyiin, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, xubno ka mid ah ururada haweenka iyo qaybo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Abshir Maxamed Axmed Bukaari oo shirka musharaxiinta ka hadlay ayaa tilmaamay in xukuumadda haatan ka talisa dalka aysan ku aamini karin qabashada doorashada guud ee dalka, islamarkaana loo baahan yahay in laga arrinsado.
Madaxweynaha iyo hay-adihiisa la shaqeeyo oo ay xukuumadda ugu horeyso laguma aamini karo doorashada dalka. Saas daraaddeed waa in laga wada tashado oo dib eegis lagu sameeyo wax maaragtay qabyadii iyo xadgudubyadii heshiiskii nidaamkii doorashada dalka. Madasha halkan maanta joogta runtii aniga waxaan ku guubaabinayaa, kulankani waa barbilowgii demokrasiga dalku u baahnaa ee ahaa tartan siyaasadeed oo nabdoon oo ku dhisan xeerar iyo sharciyada dhaqangalka ee dalka. Marka activitieska iyo shaqooyinka afarta cisho aa soo wadeen inay halkoodii kasii socdaan ilaa dalku uu ka gaaro ujeedkii loo wada socday ee lagu soo dhammaystirayay muddada xilhaynta hay-adaha dastuuriga ah oo ah baarlamaanka tobnaad sidii loo dhisi lahaa, kadibna loo dooran lahaa, dalkana lagu heli lahaa madaxweyne cusub oo dib u yabyaba una yagleela wax alla wixii khaldamay iyo maaragtay habacsanaantii dowladnimada dalka curdunka ku maaragtay soo gaartay.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, maruu isna hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in marnaba aysan ku qanacsaneen hanaanka ay u wada dowladda Soomaaliya doorashada dalka ka dhici doonta.
Dad ogol ayadoo jiraan Jowhar sida loo maamulay saxna lama ahayn, haddana tanna saasaa loo maamulaa layidhi. Tiyaa soo gaartay wareegga koowaadaa lagu qaadaa layidhi. Annaga sanooyinkan doorashooyinkan cimrigan Ilaahay gaarsiiyey ilaa Jabuuti waa soo joognay saddex wareeg iyo ayadoo laisku daalo oo la baahdo oo la oomaa arki jirnay. Waayadan waxaa la keenay hal mar in doorashadu dhammaato, hal wareeg le ku dhammaato. Hal wareeg waa diidana annaga, xalna kuma imaanayan aaminsanaha. Hal wareeg intaa waa la xishoonayay, waxaana la diidanaa in siyaalihii hore loo soo maray la aado. Annaga dad colaadeed ma ahin. Haddiiba bani aadan maslaxad rabaa, maslaxad rabnaa, dalkeennana wanaaga un rabnaa. Laakiin saaxiibkeena waxaan aaminsanahay in doorasho lala gala ma rabo. Asigaa jaaka toshay, jaakadana keligiis ay u gashaa, qof kale loo geliy ma rabo. Anaga jaaka dadkao dhan ay gashan karaan, ninkii Ilaahay kusoo aadiya u gashan kara in la tolaan rabnaa. Anaga dalkan saasaa u danaa. Marka inaad nala aragtiin, intaas nala ogaatiin, haddaad leedihiin saa u aragtiin maa si ka fiicanaa jirtana, talada nafteeda waana na siin karaan qabaa. Anaga moogtahay sida anaga aan u aragna inaa u aragtaan keliya ma aha, idinkuna aragtiyaa leedihiin. Dalkan wixii soo maray waa la ogyahay. In la yidhaahdo aniga sidaan rabo u maamula, qofku soo maamusha ma jirto. Guddiyaa la samayn jiray, waa joogi jirnay, cid walba doorashaa guddiya waa lagala tashan jiray. Guddiyada dadkay ka dhexeeyaan. Annaga waxaan rabnaa wixii lasoo mari jiray haddii wax ka fiican la waayey, wixii hore oo wakhtiyadan lasoo mari jiray in la maro.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu baaqay geestiisa madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira inay beri ka ahaadaan doorashada dalka ka dhici doonta, islamarkaana ay ugu dhex baxaan doorashadaasi musharaxiinta doonaysa qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha haatan dalka ka taliya.
Doorashadii hadda markay heerkan soo gaartay, heerkii tartankay joogtaa, dadkii tartamayay heerkoodii joogtaa, wixii kaloo dhan waa soo dhaaftay. See loo tartamaa, qaabka doorashada, nooca doorashada, waxaas dowlad goboleedyada dowladda federaalka ka soo hadlay, annaga bannaankan ka joognay. Laakiin hadda dadkii tartamayay soo gaartay, dadkii baratamayay ay soo gaartay. Annaga marka waxaan leenahay madaxweynuhu, dadkii tartamayay ee Villa Soomaaliya jooga adiga u weyn, in kaloo badan oon Villa Soomaaliya jooginna bannaankay ka joogaan. Horta waxaan rabnaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, hadda nin noo sheegay inuu tartan ku jiro maa jiro.
Ma jiro. Horta waxaan rabnaa arrinta inay dhexaad ka noqdaan oo ay dhinac ka istaagaan. Haddayba noo hiilinayninba, alleen bahasha waa 4.5 soo maha. Haddaanba laysku hiilinayn 4.5 layskugu hiilinaynin, oo haddee doorashadii xukunka Soomaaliya waa 4.5 haddaysan 4.5 noogu hiilinaynin, kuwa annagana matalo waxaan rabnaa horta inay dhexda naga joogaan. Waxaa soo haray ra'iisul wasaaraha, wuxuu yidhi aniga musharax maahi, madaxweynahayga iyo musharaxa, asagana baash inuu dhexda ka joogaan rabnaa. Annaga iyo marka waxaa tartamayno madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo marka hor waa inuu yidhaahdo cayaarta aan isla garno, firimbigan anaa jeeb ku haysta, adiga markii ha gacan ku taabatane waa yeerinaya, ani haddaa ku taabtana lama yeerinayo. Firimbiga asagaa haysta moogtahay. Nin asaga firimbigii haysta yaa la cayaaraa marka waa dhibaato. Annaga waxaa rabnaa firimbiga qof dhexe in loo dhiibo.
Shirkan ayaa la doonayaa in laga soo saaro qodobo ku aadan hanaanka ay u dhici doonta doorashada guud ee dalka.
Aad baad u mahadsan tahay Axmed Maxamed Ibraahim. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey cadaadiska la saarayo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Somaliland, kuwaasoo muddo 20 sano ka shaqaynayay midnimada labada gobol in ay sababi doonto in la waayo midnimadaasi. Cali Mahdi ayaa ku baaqay in mudnaanta la siiyo guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo siyaasiyiinta 20kii sano ee lasoo dhaafay matalayay Somaliland, lagana talageliyo guddiyada doorashooyinka.
Waxaad mooddaa dalku inuu mugdi ku sii socdo. Waxaad mooddaa dalku in loo jiidaayo dhinaca xumaanta, in ummadda loo jiidayaad mooddaa. Waxaad mooddaa dadkii aan doorannay shalay oo waxa badan ridaynay oon u soo dhowaynaynay inayna caqligaba ku haynin muxuu ahaay maxaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed maxaa u dana inayna caqliga ku haynin inaad mooddaa. Waa dhammaaday wakhtigii anaa iri wakhtiga la dhihi jiray dalkan waa ka dhammaaday. Maxaa dalkan u dana, maxaa ummaddan u dana ayay joogtaa maanta. Meeshii loo bato oo laysku raaco ayaana la raacayaa. Ninkii diidanna wuxuu noqonayaa nin la takooraayo oo ummadda Soomaaliya bannaanka laga dhigaayo uu noqonaya. Ma oggolaa karno, mana yeeli karno in maanta Soomaaliya bacda 30 sano in dib loogu celiyo dagaal. Ma yeeli karno, ma yeelayno, mana oggolaa karno. Dadka raba in dagaal ay dalkan geliso waa uga digaynaa, waa uga digaynaa, waa uga digaynaa. Waddankan Soomaaliya hal ummadeeday ahaayeen. Laba dowlo oo Soomaaliya ayaa isku darsantay, midna waqooyi ka timid, midna ka timid southka ayaa isku darsamay oo jamhuuriyaddii Soomaaliya noqotay. Waa dagaalaa dhacay, fitnaa dhacday, waa la kala tegey, waa la kala baxay. Markii la kala tegey ee qolana ay tiri waa goosannay, qolana ay tiri waxaan nahay jamhuuriyaddii Soomaaliya aan mas'uul ka nahay ay tiri, waxaa jira niman ku abtirsada waqooyi oo reer waqooyiya oo jooga Xamar oo dusha u ritay midnimadii Soomaaliyeed, dusha u ritay ayaa jooga, ayagoo matalaya waqooyi, iyagoo matalaya ayay joogaan Muqdisho. 30kii sanana ay saa u joogeen. Waxaan maqlaaya maanta nimankii saas ahaay in la yidhi talaba lihidiin, in la yidhi talaba lihidiin, waa laydin talinaayo. Ninka dhahaayo waa laydin talinaayo waa beentiis, waa beentiis, mana yeeli kariyo, mana laga yeelaayo. Nimanka yidhi, nimanka matalaya Soomaaliya, Soomaalida waqooyi ayaa xaq u leh inay arrimo hore iyagu ka tashadaan, iyaguna go'aan ka gaaraan, iyagaa xaq u leh. Nimankaas ayaa xaq u leh, waana in la siiyaa xaqooda.
Dhinaca kale, ururada bulshada rayidka oo ka qayb galay shirkii maanta magaalada Muqdisho uga socday musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ay madaxweyne Farmaajo ku eedeeyeen inuu uga baxay ballamo badan oo uu la galay shacabka Soomaaliyeed. Waa tan Shariifo Cadow oo ka mid ah ururada bulshada rayidka oo arrimaha ka hadlaysa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur berigii lagu duulay ka horaasa waxaa lay dhihi jiray madaxweynuhu waa ku raadaaye Shariif Cadow, maama Shariifa dadka ila shaqeeyey eedow ku dhihi uu yiraaye maxaad ugu tegi weyse? Aniga waxaan dhihi jiray waxaan ugu taga Allah iga haayo. Maalinkii wiilkan la weeraray ayaan maaragtay waa kaasa waa iga soo horjeedaa, weligay uma aana sheegin, cidaan u sheega male. Aan u tegey, markaan u tegey arrintaana waxaan idhi madaxweyne, nin la jecel yahay Iyo nin maaragtay adigu aad magacaawda ra-iisul wasaare adaa magacaabay, adiga ninkii dhammaay ilmo badan aad dhumayaan eriyo waaga cidoori la'yihiin. Habeenkii midda dhacday waagaad ra-iisul wasaare ahayd oon kuu banaanbaxaynuna ka daran fursadaha aad soo martay reer soo maray ma jiro. In aad saanad milatary maanta lagula duulo ee maaragtay wixii jira wiilkaas oo dhibaataha bilmetel sameeyey ma qurux badnayno. Meeshaan 4.5 ow dalkan iyo maaragtay dib heshiisiinow ku joogaa oo wax lagu dhistay. In aad maaragtay aada wacda siyaasiyiintii, aada wacda odayaashii, ood maaragtay u sheegtiin aqabada ou idinku yahay, soo uma qurux badnayn. Ilaahay waxaan u sheegay hal jawaab aa ka soo bixi weyse. Dhafoorada u qabsaday lamada dhafooruu ku dheganaay. Wuxuu i yidhi maama Shariifooy, waa waagi Boosaaso iyo la tegi Garowe iyo la aadaayay, haddaan soo noqdo aan ku soo wacahaa. Maalinkii aa iigu dambaysa. Waxaan haddaba idin sheegayaa waxa uu asagu soo sameeyey oo dhibaataha ma uuna arag. Maxaan ku leeyahay, waxaan ogaayow dhihi jiray saa loo leeyahay oo lay haybiha oo doorasho looga warramaa, cid laga yeelayo ma jirto, la fiirsan maayo, lamana fiirsan karo. Waa loo sheegaa, waa loo sheegaa. Annagu filamahayn jacaylkii ninkaas aana qabiil ku fiirin oon cid kale u fiirin, kulligayna isaga wada mid ahayn. Halahaasoo amaal daraa owlaadi Nebi Aadan oo amaal darradaas qabtaba lama arag.
Musharaxiinta madaxweynaha oo maalintii afraad ku shiray magaalada Muqdisho ayaa maanta doortay shir guddoon. Guddoomiye ayaa waxaa loo doortay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xoghayn waxaa loo doortay Xuseen Cabdi Xalane oo ahaa wasiirkii hore ee maaliyadda, halka afhayeen loo doortay Ridwaan Xirsi Maxamed, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Saddexdii maalmood ee shirkuu socday, musharaxiinta madaxweynaha ayaa kulamo gaargaara la yeelanayay qaybaha kala duwan ee bulshada sida culimaudiinka, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shacabka deegaanada Koonfur Galbeed u sheegay in si deg deg ah go'doonka looga saari doono degmooyinka ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Cabduqaadir Yarow ayaa magaalada Baydhabo ka soo warramay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo uu weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta si wadajir ah waxa ay u booqdeen oo kormeer ay ugu tageen qeybaha kala duwan ee taliska qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka oo dib u dhis iyo qalabeen lagu sameynayo ayna ku sameynayso dowladda UK ama Ingiriiska. Waxaa markii kormeerka uu dhammaaday kadib warbaahinta si wadajir ah ula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kadib waxaa la hadlay warbaahinta madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isagana ra-iisul wasaaraha kaga sheekeeyey qeybaha ay ka kooban yihiin taliskan iyo sida ay u shaqeeyaan iyo goobaha ay ka shaqeeyaan.
Ciidamada SNA oo inta joogo waa ciidamo wadaniyiin ah, habeenii maalinna u taagan difaaca dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Waa ciidanka asaga keligiisa isku tashtay ilaa iyo 40 kilomitir, 50 kilomitir ka howlgalo, saldhigyadiisa iyo xarumihiisana ay ku yaallaan. Waa ciidanka SNA guutada 8aad, goobo muhiim ah oo magaalada Baydhabo hoos tagana deggan, ayadoo aysan wehelinin ciidan kale oo nooc kastaba ha ahaadee, ama AMISOM ah ama ajnabi ah ama ciidamada kale oo dawladda ay leedahay uusan la jirin, habeen iyo maalinna u taagan difaacooda. Mudane ra'iisul wasaare, ciidankan inta aan joogay labadii sano si fiican oo qurux badan ayagii saraakiishaba oo mas-uuliyad ku jirto yay uga shaqeeyeen deegaamadan, laakiin waxaa jirta baahi badan oo ciidankii ay u baahan yihiin oo ay horay uga sii socon lahaayeen haddii ay heli lahaayeen deegaanada iyo jidadka cadowga uu haystana waxay awoodi lahaayeen inay xoreeyaan haddii baahiyaha jirta la dhammaystiro. Haddana dadaal fiican bay wadaan. Ku soo dhowow dad howlkar ah, waddaniyiin ah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isaguna dhankiisa waxa uu bogaadiyey dib u dhiska hadda ku soconaya ciidanka xoogga dalka, isagoona sheegay in sharaf weyn ay u tahay kormeerka uu kormeerayo taliska qaybta 60aad iyo dib u dhiska ku socda ciidamada xoogga dalka.
Dalkan cid aan idinka ahayn uma maqno, cid aan idinka ahayn ma difaacayso, cid aan idinka ahayn front ama ma joogto xuduudaha. Shacabka Soomaaliyeed geesinimadiinna, awooddiinna, muruqiinna ayuu ku seexdaa, wayna idiin ogyihiin sharafta aad leedihiin iyo karaamada oo ah inaad cadowga ka difaacdaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba, ciidanka jooga igaarkiisana waxaan leeyahay hambalyo iyo kuwa bannaanka kala jiro. Waa ku faraxsanahay sida geesinimada leh oo aad u difaacaysaan dalkiinna.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa guddoomiyaasha degmooyinka ku amray inay wax ka qabtaan dadka qashinka iyo qaraxyada dhiga waddooyinka magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Saalax Cumar Xasan, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo maanta warbaahinta kula hadlay aqalka dowladda hoose ee Xamar, ayaa waxa uu sheegay in musharaxiinta ay boorarkooda ku dhegsan karaan magaalada Muqdisho, balse aan laga yeeli doonin in ay abuuraan qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni, islamarkaana ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan cid kasta oo ku dhaqaaqda amni darro.
Xilli waxaa la gelayaa runtii doorasho oo magaalada Muqdishona ay tahay caasimadii dalka Soomaaliya, siyaasiyiin fara badanna ay markaasi joogaan. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu xaqiijinayaa mise qirayaa in caasimadda ay tahay caasimadii ummadda Soomaaliyeed, qof walba oo u furan tahay in siyaasadiisa iyo fikradiisa uu kusoo bandhigo, xayeysiimada iyo boorarka oo qofka tartanka uu u galaya ee doorashadana uu kusoo bandhigan karo caasimadda magaalada Muqdisho iyadoo wax shuruuda aanan lagu xireynin. Laakiin ay naga go'an tahay in doorashooyinka dalka ka dhacaya ay si nabad ah ay ku dhacaan, caasimadana ay si nabad ah ay ku martigeliso, aan marnana la aqbali doonin in xasaasiyad mise xaalad wax abuuri karta laga kiciyo caasimadan dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu mar kale xaqiijinayaa ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in cid walba oo tartankaasi ka qaybgalaysa ay u furan tahay inay fikirkeeda iyo waxyaabaha ay u aragto xayeysiinteeda ay markaasi kusoo bandhigan karaan. Laakiin aan ugu baaqeyno dadka iyagu tartamada ka qaybgalaya, haddii ahaan lahay musharaxiinta iyo dadka kale u ololeynaya intaba, in si nabadgelyo ah oo fikrad saliima ay ku dhisan tahay in loo soo bandhigo fikirka iyo doorashooyinka ay himilada ay ka qabaan mudanayaasha tartamaya. Laakiin aan marnaba la aqbali karin in la kiciyo dareen xasaasiyad dhalin kara oo dalka u horseedi kara in dib aanu u laabano.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo maanta asna warbaahinta la hadlay ayaa waxauu guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ku amray inay tallaabo ka qaadaan dadka qashinka ku shubaya waddooyinka caasimadda, sidoo kalena ay gacanta ku dhigaan dadka miinooyinka dhigaya hareeraha waddooyinka. Maruu arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Bulshada Soomaaliyeed runtii qaar badan oo ka mid aaday u dadaalaan, laakiin waxaa jira dad aan u bislayn inay qaybka uga aadan ka qaataan bilicda iyo mataqaana ka qayb qaadashada dibudhiska ee wadooyinka iyo hagaajintooda. Qaar baa qashin soo qaada, jawaano ku jira, markaasay waxay soo dhigaan jid. Marka hadday jidka dhigaan, runtii laguma ciqaabo, laakiin way mudan yihiin in lagu ciqaabo. Maxaa yeelay qof wejigiisa qashin dhiganaya ama yacni meeshii ummadda ka dhexaysay maalin walba qashin soo dhigaho, yacni abaalmarin ma waa in ma taqaannaa si loo canaanto waaye. Taas marka maxaa ka faa'iidaysa? Marka waxaa ka faa'iidaystay cadowga oo bacaha qashinka ku jiro iyo jawaanadaasay waxay soo dhexgeliyaan bamka lagu ugaarto dadka mas'uuliyiinta waddooyinka maraya. Mas'uuliyiinta degmooyinka waxaa xil gaaruu ka saaran yahay inay la dagaalamaan kuwa bacaha ama qashin ha ahaado ama bam ha ahaatee waddooyinka soo dhiga iyo jawaanada, yacni walxaha qarxa iyo qashinkuba ay ku jiraan. Marka aan environmentaha ama bii'ada ama deegaanka aan ku noolnahay markaan wada ilaalino ayaa waxaan heli karnaa nabad aan ku naaloon karno oo aynan baqayn, nafteennu ayan baqayn, isla markaas aan heli karno yacni bilic iyo dhaldhalaal iyo sharaf ummadeed. Balse haddii yacni qofka uu ka fikiro guriga uu ku nool yahay keliya oo uusan ka fikirin goobaha danta guud ah oo isaga iyo bulshaduba ay wada leeyihiin, hadduusan ka fikirin, waxa dhacaya waxa hadeertaanba dhaca. Inkastoo runtii bulshadu si tartiib tartiiba ay usoo fahmayaan wacyiga oo soo dhismaayo.
Hadalka maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu imaanayaa xilli magaalada Muqdisho ay ka socoto u diyaargarooba doorashada Soomaaliya, musharaxiintana ay magaalada ku dhegsanayaan boorro ay ku muujinayaan inay u tartamayaan xilka madaxtinimada Soomaaliya.
Ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ayaa guuldarro kala kulmay dhigooda dalka Jabuuti kadib ciyaar galabta ka dhacday Tanzaniya. Hanad Maxamed Karaamo ayaa inoo haya.
Xulka qaranka dalkeena Soomaaliya oo galabta la ciyaaray waddanka Jabuuti lugta koowaad ee tartanka Sakaafa Koob 2020 ayaa la kulmay guuldarro, iyadoona galabta looga adkaaday 2 gool iyo gool oo guusha ku raacday waddanka Jabuuti. Qaybta hore ciyaarta galabta ayaa lagu kala maray 1-0 oo ay ku hogaamisay Soomaaliya, iyadoona Soomaaliya uu goolkaas u dhaliyey ciyaaryahanka Aweys Eman. Markii laisku soo laabtay qaybtii labaad ee ciyaarta, labada wadan ayaa sameeyey fursado badan oo loo filin karay goolal. Xulka qaranka Jabuuti ayaana 49 daqiiqa la yimid goolka barbaraha kadib markuu shabaqa soo taabtay ciyaaryahanka Qaasim Cabdiraxmaan ee waddanka Jabuuti, iyadoona ciyaarta sida ay ku noqotay garba siman. Intaas kadib ciyaarta ayaa ahayd mid ku dhisneed weerar labada wadan, laakiin wax waliba waxay isbedeleen 87 daqiiqo kadib markii xulka qaranka Jabuuti ay la yimaadeen goolka guusha, iyadoona Soomaaliya lagu shubay goolka. Waxaase ciyaarta 2-1 ka dhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Mukhtaar Dajama. Ugu dambeyn ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay 2 gool iyo gool oo libinta ku raacday waddanka Jabuuti. Xulka qaranka Jabuuti ayaana sidaas ku qaatay dhibicdoodii ugu horreysay tartanka Sakaafa Koob 2020, maadaama Jabuuti lugtii hore ay guuldaro 6-0 kala kulmeen waddanka tartanka martigelinaya ee Tanzaniya. Dhanka kale, garsoorayaasha heerka caalami ee dhexdhexaadinaya kulamada koobka Sakaafa 2020 waxaa ka mid ah garsoorayaasha Soomaaliyeed ee kale ah Axmed Xasan Xuseen Kaafishiine iyo sidoo kale Calanhaya Nuur Cabdi Maxamed Nuur, kuwaas oo kasoo muuqda kulankii shalay ay wada ciyaareen wadamada Soo Suudaan iyo sidoo kale Uganda oo kusoo dhammaaday barbardhac 0-0.
Halkani waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararkii dibadda ayaa inoo soo socda, u diyaargarooba. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden ayaa Antony Blinken u magacaabay inuu noqdo xogayaha arrimaha dibadda ee maamulkiisa cusub, iyadoo isku dayayo inuu boorka ka jafo xiriirkii isbaahisiga dibadda ee Maraykanka, kaasoo dhabarka jeediyey madaxweyne Trump. Antony Blinken ayaa ka mid ah saaxiibada Joe Biden aada ugu dhow ee kala talin jiray arrimaha siyaasadda dibadda. Blinken oo ah 58 jir rugcadda arrimaha siyaasadda dibadda ka soo shaqaynayay muddo 20 sana ah ayaa ku raacay Biden baahida loo qabo in mar kale Maraykanku uu hogaamiyo doorka siyaasadda arrimaha dibadda, taasoo isbeddel ku keenaysa habdhaqankii siyaasadda ee madaxweyne Trump ee ku dhisneed. Maraykanka ayaa koowaada, iyadoo uu gallaaftay isbahaysigii muddada dheeraa ee Maraykanka ee galbeedka. Waxaa magacaabista Blinken oo ay tahay in sanadka ay meel mariyeen sii dheer in Biden uu magacaabay, sida ay warbaahinta u sheegeen kooxdiisa ka shaqaynaysa wakhtiga kala guurka labada sarkaal oo kale. Jake Sullivan ayaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha ammaanka qaranka, halka Linda Thomasna loo xushay inay noqoto ama inuu noqdo danjiraha Maraykanka ee Qaramada Midoobay.